Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amrayaa inaan garanno xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan caabudno, cabsidiisana aan ku dadaalno. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waaninayaa oo na xusuusinayaa maalin weyn inay naga dambayso, maalin weyn inay naga dambayso, yowmulmacaad, maalinta dadku intay dhintaan la soo celin doono oo Ilaahay hortiisa la keeni doono oo wixii ay camal faleen lagu xisaabin doono Ilaahay hortiisa. Maalintaasaa Ilaahayna xusuusinaya: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waxaad ka cabsataan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala maalinta Ilaahay hortiisa la idin keeni doono. Huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Naf la arka waxaa loo oofin doonaa, waxaa loo dhammaystiri doonaa waxay kasbatay, waxay adduunyada ku kasbatay baa lagu xisaabin doonaa. Wahum laa yudlamuun, ayagoon la dulminayn. Wanaag iyo xasano ay sameeyeen laga dhumin maayo, dembi aysan samayninna lagu xisaabin maayo. Camal qof la arka camalkiisii unbaa lagu xisaabinaya. Hadduu wanaagsanaa, thawaabkiisii iyo ajirkiisii buu helaya asagoo mudaacaf ahoo la laalaabay. Haddii uu xumaana, waa lagu xisaabinayaa in Ilaahay uu cafiyo mooyaane subxaanahu wa tacaala. Maalintaa waa maalin weyn, waa inaan ka cabsannaa, waa inaan u diyaar garownaa inta aan nool nahay, adduunyada aan nool nahay, inaan isticdaad u samayno waay. Xadiid Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku warinayo yaa nabiga waxaa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam can akhari maa yudkhilu nnaasa aljanna, dadka waxaa jannada geliya maxaa u badan, rasuulka Ilaahay? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Jannada waxa lagu galo waxa ugu badan Ilaahay cabsidiisa iyo dabeecadda wanaagsan. Waa laba sifo cajiiba. Taqwa Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsato, awaamirtii uu ku faray oo dhan inaad gudato, waajibaadka inaad gudato, wuxuu Ilaahay kaa reebay inaad ka harto. Taqwadu waa sidaa, imtithaalu lawaamir wa ijtinaabu nawaahi. Taqwadu waxa weeye Ilaahay inuusan kugu arkin subxaanahu wa tacaala meeshuu kaa reebay, wixii uu ku farayna inuuna kaa waayo. Allaa yaraaka xaysu nahaak walaa yafqudaka xaysu amarak. Ilaahay meeshii uu kaa reebay inuusan kugu arag wey taqwadu. Laanna Ilaahay cabsidiisa hadday qalbigaaga ku taagan tahay oo dareemayso, saacad kasto Ilaahay baa kugu soo dhacay ood xusuusanaysaa markaad doonto inaad wax xumaana samayso. Allah yaraaka xaysu nahaak walaa yafqudaka xaysu amarak. Wixii uu ku amrayna inuuna kaa waayo. Awaamirta iyo waajibaadka waa inaad ku dadaasho, daacada iyo khayrka waa inaad ku dadaasho, waxa Ilaahay kuu dhoweynaya waa inaad ku dadaasho, waxa Ilaahay kaa fogeynayana waa inaad ka fogaato oo ka dheeraata way. Taqwadu waxa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraah. Ilaahay waa inaad caabuddo sida adigoo arkay. Fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Haddaad adigu arkaynin, Ilaahay asagaa ku arkay. Sidii adigoo arkaya Ilaahay u caabud. Ma arki kartid inuu asaga ku arkayo, ogow, qalbigaaga ha ku taagnaato, Ilaahay wuu ku arkayaa. Xusnulkhuluq waa sifada labaad ee dadka jannada gelisa. Sifada labaad ee jannada lagu galo waa xusnulkhuluq, dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dadka qofku inuu si fiican ula mucaamaloodo.
Inuu sabar leeyahay, inuu dulqaad leeyahay, haddii la xumeeyo inuu cafinayo dadka. Xusnu lkhuluq. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama waxaa la weydiiyey: maa xusnu lkhuluq? Dabeecada wanaagsan waa maxay? Dabeecada wanaagsan waa maxay? Wuxuu markaa nabigu akhriyey sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi tacaala: khudi ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Khudi ilcafwa, cafiga qaado, waamur bilcurfi, bilmacruufi, wanaagga far, wanaagga dadka u sheeg, wa acrid can iljaahiliin, kuwa aan waxba garanaynina isaga jeeso. Kuwa jahliga yacni oo xumaanta iska samaynaya ama dadka ku xadgudbaya, kuwa hadday khalad kugu sameeyaanna ka jeedso, waxba ha ka soo qaadan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: an tasila man qadacaka wa tucdiya man xaramak wa tacfu can man dalamak. Markaasuu weliba sii fasiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: qofkii ku gooyey inaad xidhiidhisa way, qofkii wax kuu diiday inaad iska siisa way, qofkii ku dulmiyey inaad cafisa way. Hada huwa xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan. Sil man qadacak, qofkii ku gooye xidhiidhi. Oo qofku markuu asaga ku xidhiirinayo, ku wanaajinayo, haddaad asaguna wanaajiso, kaa silaturaxim lama yidhaahdo ama sila iyo xidhiirin lama yidhaahdo, waa mukaafa'o, waad u abaalgudaysaa. Wanaag buu kuu sameeyey, adna waad u samaysa. Laakiin xidhiirinta dhibtaa waxa weeye qofkii ku gooyey inaad xidhiirisa wey. Asagu kuma goyne, kuma xidhiirinayo, adigu iska xidhiiri. Sil man qadacak wa acdi man xaramak. Qofkii intaad wax weydiisatay aada u baahatay kuu diiday, isagoo heli karo wax ku siin karo, haddii uu berri kuu yimaado wax ku weydiisto, iska sii. Ha odhanin shalaad ii diiday, ha odhan. Wa acdi man xaramak. Qofkii ku hoojiyey, ku qadiyey, sii. Lianna abaalgud kama doonaysid, abaalgud kama doonaysid. Waxa aad wax u siinaysa waa maxay? Waa Ilaahay dartii. Ridaha Ilaahay baad doonaysaa, thawaab baad cindallaahi ka doonaysaa. Marka inuu ku siiyo iyo inuuna ku siinin inaysu kaa mid ahaataa la doonaya. Wa acdi man xarama. Wacfu can man dalama. Qofkii ku dulmiyey iska cafi. Wacfu can man dalama, cafi. Cafigu wax fadli badan waayo, waa wax fadli badan oo ajirkiisa aan la heli karin, oo qofku uu noqonayo qof sayida, sharaf badan, wanaagsan, haddii uu iska cafiyo dadka, iska dhaafo xumaantii lagu sameeyey, hadduu iska dhaafo. Labada sifo jannada lagu galo waa labada sifo, taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Saasuu nabigu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Waa laba sifo sahlan, waa laba arrimood oo fudud. Qofku hadduu ku dadaalo, Ilaahay ridihiisuu helayaa, jannadana uu galaya. Waxaa kaloo nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can akhari maa yudkhilu nnaasa annaar. Dadka waxa naarta geliyana maxaa u badan? Naarta waxa lagu gala maxaa ugu badan? Alfamu walfarj. Alfamu walfarju waa carabka iyo farjiga. Labadaa xibnood macaasida iyo dembiga lagu samaynayo yaa ugu badan waxa dadka naarta geliso. Carabku waa xibin adag oo dhib badan. Qofkii Ilaahay ka badbaadiyey unbaa ka badbaadaya dhibaatooyinka carabka. Dunuubta inteeda badan carabkaa lagu kasbadaa. Hadduu qofku lisaankiisa xifdiyo ilaa min alkhayr, waxa khayrka mooyaane wax kale hadduu lisaankiisa ka xifdiyo, qofkaa wuu badbaadaya.
Macaasida iyo dunuubta farada badan carabkaa lagu kasbadaa: xanta, namiimada, cayda, xaqiridda, jeesjeeska, beenta, yacni dunuubtan farada badan ee qofka halaagayso lisaankaa lagu kasbadaa. Lisaanka qofka hadduu lisaankiisa xifdiyo wuu badbaadayaa, wuu badbaadayaa. Sidoo kale farjigu waa waxa macsiyada lagu sameeyo. Qofkii Ilaahay u kaalmeeyo oo labadaas xifdiyo jannuu gelaya, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale ku leeyahay: "Man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakhdayh adman lahu ljanna." Yaa ii ballan qaadaya inuu xifdinayo labadiisa daan waxa u dhaxeeyo oo carabkii ah iyo labadiisa lugood waxa u dhaxeeyo oo farjigii ah inuu xifdinayo, yaa ii ballan qaadayo? Adman lahu ljanna, anigana jannaan u ballan qaadaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaa xibnood qofkii xifdiyo jannaa bannaanka u taallo. Rasuulku waa saadiqu lmasduuq, qowlkiisu waa waxyi. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxa uu nabigu sheegayo waa wax Ilaahay xaggiisa ka sugnaaday oo ah, waa waxyi. Marka qofkii labadaa xibnood ka adkaado oo ku filnaado, jannuu nabigu ballan qaaday, waa ahlu janna qofkaas, waa ahlu janna. Marka labadan xibnood yaa naarta lagu tagaa. Waxa dadka naarta geeya labada xibnood baa ugu badan, waa carabka iyo farjiga. Subaxii markuu waagu bariyo, xibnaha in dhammaantood lisaanka ayay dhaarinayaan. "Ittaqi illaaha fiina," ayay leeyihiin. "In istaqamta fastaqamnaa wain icwajajta icwajajnaa." Xibnaha kaloo dhan baa odhanaya, lugihii iyo gacmihii iyo jirkii intiisa kale carabkii bay la hadlayaan. Haddaad toosnaato carab yahow, waan toosnaanaynaa. Haddaad qalloocatana dhibaatadaadu dee wayna wada haleelaysaa, waa qalloocanaynaa. Lisaanuka laa tadkur bihi cawrata mri'in fa kulluka cawraatun walinnaasi alsunun. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay raximahullah, carabkaaga qof ceebtiisa ha ku sheegin, qof ha ku caayin, qof ha ku ceebaynin. Haddaad dayn weydo, dadku carab bay leeyihiin, adiguna ceeb baad leedahay, ogow. Haddaad dadka ceebahooda sheegto, adiguna ceebtaadaa la sheegaya, ceebtaadaa banaanka la dhigaya adigu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Mucaad binu Jabal, saxaabigii la odhan jiray, ayuu u dardaarmay. Wuxuu u sheegay qaybo badan oo cibaadaadkii ka mid a, salaadu inay tahay cimaadudiin inuu yahay buu nabigu u sheegay, jihaadka fadligiisu u sheegay. Yacni markuu uga warramay iyo wuxuu yidhi: "Waxaasoo dhan waxaad ku hananaysa ma kuu sheegaa? Khayrkaasoo dhan waxaad ku gaaraysa ma kuu sheegaa? Kufa calayka haada." Intuu carabkiisa qabtay ayuu nabigu wuxuu yidhi: "Kufa calayka haada, kan iska qabo." Waxaan idhi buu yidhi: "Wa innaa la mu'aakhaduuna bimaa natakalam." Oo waxa car iskaga hadlayno maantoo dhan iska sheegayno miyaa naloo qabanaya, rasuulka Ilaahay? Hakiladka ummuk, saasuu nabigu yidhi, hakiladka ummuk, hooyadaa ha gablanto. Wa hal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim ow calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. War dadka miyaa naarta lagu tuuraa? Afgambooti miyaa naarta loogu tuuraa? Ilaa wuxuu carabkoodu koobay un soo maa waxaa naarta geeya dadka. Waxay dadku naarta ku tagaan waa carabkooda. Marka labadaa xibnood waa laba xibnood oo dhib badan. Qofku inuu ku dadaalaa la doonayaa, xifdu lisaani walfarji wey. Sifataani, laba sifo oo sababayo in ay jannada kuugu sabab noqdaan, taqwallaahi wa xusnu lkhuluq. Laba sifo oo qofka haddaan Ilaahay ka badbaadinin khatara oo naarta ugu sabab noqonayo, alfamu walfarju, waa lisaanka iyo farjiga. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinaya. Axibatii fillah, qofku Hadduu ka fikiro waxa ka dambeeya, camalkiisa in lagu xisaabinayo, in xisaabu ay ka dambayso, Ilaahay in la hor keenayo, hadduu qofku ku fikiro wuu xisaabtamaya. Dadkii khayrka badnaa ee ummaddan ugu khayrka badnaa waxay habeen iyo maalin la ooyi jireen cabsida yowmul aakhira, maalinta dambe ee aakhira cabsideeda. Khaliifkii nabiga sala allahu calayhi wasalam Abubakar Sidiiq wuxuu odhan jiray: man dakhala alqabra bilaa zaadin fakaannamaa rakiba albaxra bilaa safiinatin. Qabriga qofkii galo asagoon sahay wadanin wuxuu la mid yahay qof badda galay isagoon doon saarnayn. Haddaad badda isku tuurta adoon doon saarnayn ama markab saarnayn, dee biyaha unbaa kula tegay. Qabriga haddaad tagto sahayna aada wadanin, sahayda qabriga lala taga waa maxay? Waa camal saalixa. Qofkii camal saalixa iyo camal wanaagsan aan qabriga la gelin wuxuu la mid yahay qof badda ku dhacay. Wa qaala amiiru lmu'miniin Cumar binu Khadaab: cizu dunyaa bilmaal wa cizu laakhirati bisaalixi alacmaal. Adduunyada cizigeeda iyo sharafteedu waa maalka. Hadduu qofku xoogaa lacaga yeesho, shilimaad yar hadduu haysto, magac buu adduunyada ku yeelan. Wa cizu alaakhirati bisaalixi alacmaal. Aakhire cizigeeda iyo sharafteeduna waa camalka saalixa. Camal saalix ah inaad la tagta way aakhiro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Camal saalixa mooyaane wax kale oo wax taraya ma jiro. Maal baan waxba taraynin, madaxnimaan waxba taraynin, ehel iyo qaraabaan waxba taraynin, awlaad baan waxba kuu taraynin aakhiro markii la tago. Faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Faman haqulat mawaasiinuh faulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuh faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Markii suurka la afuufo, qiyaamuu dhaco, nasab ma jiro, laysmana su'aalayo. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin, nasab ma jiro maalinta. Walaa yatasaa'aluuna, ismana su'aalayaano adigu ina ayaad ahayd, yacni reerkeed ahayd, ma jirto maalintaas. Camalka unbaa shaqaynay, miisaankaa la geynayaa dadka. Faman haqulat mawaasiinu, miisaankiisu qofkuu cuslaado, xasanadiisu ay raajax noqoto, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, waa kuwa liibaanay. Waman khafat mawaasiinuhu, miisaankiisu qofkuu khafiifo, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, waa kuwa naftooda khasaariyey, jahanamay gelayaanoo ku waray. Camal saalixa unbaa shaqaynaya. Cizu dunya bilmaal wa cizu laakhirati bisaalix alacmaal. Cuthmaan ibnu Cafaan, khaliifkii saddexaad ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam, man istaxyat minhu malaa'ikatu raxmaan, Dinnuurayn, Cuthmaan ibnu Cafaan Dinnuurayn, axadkii loogu magac daray naanaysta waxaa iska lahaa Sid Cusmaan. Waa manqabo iyo darajo aan cid la wadaagta jirin. Dinuurayn maxaa loogu bixiyey? Laba gabdhood oo nabigu dhalay buu guursaday sala allahu calayhi wasalam, laba nuur oo nabiga xaggiisa ka ahaaday, lianna canugu waa bidca min waalidihi, laba qaybood ama laba bidco nuur oo nabiga xaggiisa ka ahaaday buu helay Sid Cuthmaan. Horay iyo gadaalba cid u heshay ma jiraan laba gabdhood oo nabi uu dhalay nin guursaday. Sid Cuthmaan baa Ilaahay ku khasisay, Sid Cuthmaan keyrkii. Saasaa Dinuurayn loogu bixiyey, Dinuurayn. Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa ka mid ahaa wasiyaadkiisii: hamu dunyaa dulmatun fi lqalbi wa hamu laakhirati nuurun fi lqalbi. Adduunyada hamigeedu, haddaad adduunyo ka fikirto, ka murugto, qalbigaaguu madoobaanaya, waa dulmatun fi lqalbi. Wa hamu laakhirati nuurun fi lqalbi, hamiga aakharana waa nuurun fi lqalbi. Qofku hadduu aakhira ka fikiro, hadduu qabriga ka fikiro, Ilaahay baa lagu horkeenaya. Hadduu ka fikiro, xisaabta ka fikiro, qalbigiisu wuu nuuraya, iimaankiisaa ziyaadaya, acdaadiisa iyo xibnihiisu daacaday uu nashaad uu helaya, daacaduu ku dadaalaya. Caliy bnu Abi Taalib karama Allahu wajha wasiyaadkiisa waxaa ka mid ahaa: man ishtaaqa ila aljannati saaraca ila alkhayraat. Janno qofkii jecel khayrkuu ku degdegaa. Waman ashfaqa min annaar, naar qofkii ka cabsanayana intahaa can ishahawaat. Xumaan waxay naftu jeceshahay, shahwadu iska ilaaliya. Waman tayaqana bilmowt inhadamat calayhi ladaat. Inaad dhimanayso haddaad yaqiiniso, qofkii yaqiiniya inuu dhimanayo, raaxa uma dhadhamayso. Raaxa dhimasho ka dambaysa waxay taraysa male. Raaxada adduunye waxaa la yidhi waxaa kharaareeyey waa mowt. Qofku markii haddii loo nicmeeyo, wax walba la siiyo, ay isugu toosto, la yidhahdo waad dhimanaysaa, oo mowdkii u yimaado, maxay taraysa raaxadaas? Waman tayaqana bilmowt inhadamat calayhi ladaat. Raaxo uma dhadhamayso qofku hadduu mowt xusuusto. Waman carafa dunya haanat calayhi lmusiibaat. Adduunyo xaqiiqadeeda qofkii garto, dhibaatooyinka iyo waxa adduunyada ka dhacaya way u fududaanaysa, way u fududaanaysa. Abu Caliyu Daqaaq sheekh la odhan jiray yaa waxaa la yidhi, wuxuu dhihi jiray: qofkii badiyo dikrulmowt, inaad dhimanayso haddaad xusuusato, man aksara dikra almowt ukrima bihalaatha. Saddex baa lagu ikraamaa qofka mar kasta mowdka xuso oo yacni cabsado, geeri ka cabsado. Tacjiilu tawba, towbada inuu dedejiyo. Waridaa bilkafaaf, adduunyada waxa yare, wixii yara Ilaahay uu siiyo inuu raalli ku noqdo. Wa nashaadun fi lcibaada, iyo cibaadada inuuna ka wahsanin oo cibaadada uu badiyo. Nashaadun fi lcibaada, ku dadaalo. Waman nasiya dikra almowt, qofkii mowdka dikrigiisa inuu xuso hilmaamo, cuuqiba bihalaatha, saddex baa lagu ciqaabaa. Taswiifu tawba, hadduu qofku mowdka hilmaamo, dembi hadduu sameeyo, towbadda wuu dib dhigayaa, waa toobad keeni doontaa, leanna mowdkii iyo dhimashadii buu hilmaamay. Wa tarku ridaa bilkafaaf, wixii yare adduunyada uu ka helana raalli kuma noqonayo. Adduunye ma haystuu leeyahy, ma qancayo. Watakaasulu fi lcibaada, cibaadadana wuu ka wahsanaya. Waxa aad samaysid buu leeyahay, khayrka aad samaysid buu leeyahay, cibaadadii buu ka wahsanaya. Waad samayn doontaa. Tafakurka aakhira qofka inay ku badataa la rabaa, mowdka inuu xusuusnaadaa la rabaa. Isticdaad buu la imanaya marka qofku, isticdaad buu la imanaya. Xaatamul Asam ninkii la odhan jiray safral saalixa ka mid ahaa, yaa waxaa aqwaashiisii ka mid ahayd: man iddacaa arbacatan bilaa arbacatin fadacwaahu kadib. Afar arrimood ninkii sheegto, afarna aan samaynaynin oo laga helin, wuxuu sheegaya waa been. Man iddacaa xub Allah walam yantahi can maxaarim illah fadacwaahu kadib. Ilaahay baan jeclahay buu leeyahay, xumaantana iskama ilaalinayo, wuxuu sheegaya been wey. Haddaad Ilaahay jeceshahay waa inaad adeecdo ood xumaanta ka tagto. Waman iddacaa xuba nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baan jeclahay qofkii yidhaahdo, wa kariha almasaakiina walfuqaraa, masaakiinta iyo fuqaradana dhibsanayo, fadacwaahu kadib, wuxuu sheegaya waa been.
Hadduu Nebi Maxamed jecel yahay sala Allahu alay waslm, Nebi Maxamed abulmasaakiini walfuqaraa buu ahaay, masaakiinta iyo fuqarada jeclo. Nabigu Ilaahay buu weydiistay inuu miskiinnimo ku noolaado oo miskiinnimo ku dhinto lagu soo xashriyo. Allahuma axyinii miskiinan wa amitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati lmasaakiin, saasuu nabigu odhanaya. Waman iddacaa xuba aljanna, jannaan jeclahay buu leey, jannadaan jeclahay, walam yatasadaq, wax ma sadaqaysanayo, fadacwaahu kadib. Jannada haddaad jeceshaha waa inaad wax u horumarsato, waa inaad wax u horumarsato. Wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Wayudcimuuna acaama calaa xubbi, maalka ayay dacaamkii bay bixinayaan ayagoo jecel, miskiinan bay quudinayaan, wa yatiiman wa asiiran bay quudinayaan. Inamaa nudcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Yoomkaas aakhiro waa inuu qofku wax u horumarsado, jannada waa inuu wax u horumarsado, lianna jannadu qaali wey. Alaa ina silcat Allaahi qaaliya, alaa ina silcat Allaahi aljanna. Ilaahay agtiisa inaad wax dhigato wey. Jannada Ilaahay waa inaad wax u horumarsato haddaad jannada jecesha. Waman iddacaa khawfa annaar, naar baan ka cabsanayaa qofkii, walam yantahi cani dunuub, dunuubtana aan iska ilaalinaynin, fadacwaahu kadib, fadacwaahu kadib. Naarta hadduu ka baqayo waa inuu waxa geynayo iska ilaaliyo, wuxuu naarta ku tegayo qofku waa inuu ka fogaado, qofku waa inuu ka fogaado. Wa qaala Xaamidu Lixaaf, ninkii la odhan jiray Xaamidu Lixaaf, salafu saalixi buu ka mid ahaa, wuxuu yidhi: dalabnaa arbacatan fii arbacatin fa akhda'naa duruqaha fawajadnaaha fii arbacatin ukhraa. Dalabnaa arbacatan, afar baan raadinay, fii arbacatin baan ka raadinay, afar meelood baan ka doonay, fa akhda'naa duruqaha, waan ku khaldannay, fawajadnaaha fii arbacatin ukhraa, afar meelood oo kale aan ka helnay. Dalabna alghinaa fi lmaal, haninimadii baa waxaan ka raadinay maal, fawajadnaahu fi lqanaaca. Maalka ma aha qaninimadu. Waxaan moodaynay qaninimada in maal lagu gaaro, oo qofku hadduu xoolo badan helo, xoolo badan helo, inuu qani noqonayo, qani taajir. Soomaaliga taajir baan ku nidhaha, taajir inuu noqonayo, sooma? Waa ku khaldannay. Taajirnimadu maaha maal badan. Fawajadnaahu fi lqanaaca, mar dambaan ogaanay ilaan qaninimadu waa qanaaco, inuu Ilaahay ku siiyo wixii Ilahay ku siiyo inaad ku qanacdo, taa wey. Lianna rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: laysa alghinaa bikatrati alcard, inama alghinaa qina nafs. Qaninimadu ma aha bikatrati alcardi, xoolo badan inaad leedahay, hanti badan oo kala duwan inaad leedahay ma aha qaninimadu. Inama alghinaa qina nafs. Qaninimadu waa maxay? Waa naftaadoo qanacdo, qaanac inaad noqdo, wixii Ilaahay ku siiy inaad ku qanacdo, kaa way qaninimadu. Intee baa xoolo badan leh oo haddii shilin la weydiiyana odhanayo: "Maxaan hayaa? Waxba ma hayno, ya waxba ma hayno." Wuu ordayaa, subaxii buu kala hayaa, habeenkiina murug buu ku seexanaya. Orod, adduunyo dhibaatuu ku nool yahay, aakhirana wax ka horeeyaa ma jiro. Maalku waa imtixaan, imtixaan wey. Wa dalabna araaxa, wa dalabna aladaat, raaxadii waxaan ka raadinay fi nicma, xoolaha. Qofku hadduu xoolo leeyahay inuu iska nicmaysanayo, saasaan yaan ka raadinay. Fawajadnaahu fii qilati lmaal. Dee maalkaba kuma jirta ileen.
Qilatulmaal umayba ku jirta raaxadu. Xoolo badan haddaad leedahay, maadaa raaxaysanayo? Xisaab baa nafta kaa goynaysa, amay khasaaraan baad leedahay, intaad u ordaysaa. Waxaa la yidhi dadka hadda dadka ugu cuduraha badan waa dadka hantida leh. Cuduraha waaweyn oo kala duwan baa ku dhaco. Sababta ugu dhacay waa maxay? Fikirkoodaa badan iyo naxdintooda. Xooluu keenayaa, xoolihii waa la qabsaday baa leeyahay, waa khasaareen baa leeyahay, waxbuu soo rarayaa, wixii waa khasaaray baa leeyahay, waxaasuu noqonayaa, naxdintaasaa badilaysa, markaasaa cuduro ku dhacaya. Qilatulmaal laakiin raaxa ku jirto. Hadaada xoolo badan ba lahayn oo xoogaa in biilkaaga Ilaahay ku siiyo, waa iska raaxaysanaysa. Waxaa jiri jiraa layihi waqtigii hore nin qani oo xoolo badan iyo nin faqiir aha deris ahaa. Ninka xoolaha badan aroortii buu kala hayaa, maantao dhan shaqu ku maqan yahay, habeenkiibuu asagoo daalan soo dhacay waqti dambe. Kii faqiirka ahaa qadadiisa uun meelaha hadduu ka helo, maantao dhan gurigiisuu iska joogaayo, asagii xaaskiisii baa maantao dhan sheekaysanaya oo qosolkooda iyo sheekadooda baa yeeraya, way iska baashaalayaan, soo ma? Ninkii xoolaha badnaa xaaskiisii baa mar habeenkii dambe waxay ku tiri, warniyo xoolaan leenahay oo taajir baan nahay baanu leenahay, laakiin wax noolaloon haysanaba ma jiro. Maxaa jiro? Te qoladan aan waxba haysanin oo faqiirka, ninkaan xaaskiisa maanta o dhan iska sheekaysanaya, gurigooday joogaan, wax ka maqan, qosolkooda bay maqlaysaa dee, soo ma? Gabadhii marka aad bay gurigan way ku dhibaatootay cidlada ah. Hadduu habeenkii yimaadana isagoo daalan buu soo dhacay oo naf oo maanta oo dhan shaqaynayo. Marka wuu ogaaday marka in reerkiisii la galay ninka xoolaha lahaa. Marka wuxuu yidhi, bukaadii buu yidhi, aniga aqaanin. Subaxii dambe u yeeray ninkii faqiirka ahayo, lacag badan buu intuu u dhiibay, dhowr boqol oo kun buu intuu u dhiibay buu yidhi, lacagtaas xoolo geliyo, faa'iidada waa nooqayba, ku shaqee, ku shaqee, faa'iidada waa nooqayba. Ninkii wuu dhaqaaqay. Marka fadhi uma yaala dee, adduunyuu raadinayaa oo weliba xoola laga sugayo daynahoo lafahoodii asagu uusan lahayn buu raadinayaa, faa'iido inuu ka helana waa rabaa. Fadhi markiibaa ugu dambaysay iyo xaaskiisi uu la sheekaysto markiibaa ugu dambaysay. Marka adduunyadu raaxo maaha. Adduunyadan raaxadii ka raadinay, waxaan ogaanay inayba tahay fii qilati ilmaa. Wa dalabna alraaxa fi nicma, raaxadii ayaan raadinay, fi nicmati baan ka raadinay, fawajadnaahu fi lbadani saxiix, fi lbadani saxiix. Haddii Ilaahay kuu nicmeeyo, xoolo ku siiyo, inaad raaxaysanayso unbaan u malaynaynay, laakiin ilaan raaxadu waa caafimaad markuu Ilaahay ku siiyo. Raaxa haddaad maqasho waa Ilaahay markuu caafimaad ku siiyo. Caafimaad haddaad weydo, xoolaha adduunyada yaalloo dhan haddaad haysato kuma caafinayaan. Inteebaa xoolo lahayd? Nin aad u xoolo badnaan jiray baa jiraa layidhi, hurdadii un ka tagtay, hurdadii baa laga qaaday. Isbitaal kasta hadduu tegey, dabiib kasta hadduu tegey, nin kastoo dhakhtara, hurdadii wuxuu soo celiyo waay, ma seexanayo, hurdadii baa ka tagtay. Wax walba oo maal oon haysto waan ku bedelan lahaa buri maanta haddii hurdo laysiinaya aan helayo, hurdo haddaan helayo. Marka caafimaadkaaga markaad weydo ayaad garanaysaa waxay tahay caafimaadku waxa uu yahay raaxadii. Marka raaxo waa fil badani saxiix, marka Ilaahay ku caafiyo, caafimaadku siiyo. Wa dalabna arisqa fi lardi fawajadnaahu fi samaa. Xaamidulixaaf wuxuu leeyahay tii afraad, dalabna risqa, risqigii baa waxaan ka raadinaa, fi lard, dhulka ayaan ka daydaynaa, fawajadnaahu fi samaa, risqigu xagga saruu ka yimaadaa. Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun baa Ilaahay. Wa fi samaai risqukum, samada ayuu risqigiinu ka imaanayaa, wamaa tuucaduun, wax laydin yabohayna xaggaasuu ka imaanaya. Risqigu waa maqsuum, wuu qaybsan yahay, xag Ilaahay buu ka yimaadaa, xagga saruu ka soo degayaa risqigu. Baab buu ku leeyahay qofku risqigiisu ka yimaado, ka soo dego, camalkiisana laga kor yeelo. Marka risqiga xaggu kaaga imaanaya. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya baa Ilaahay. Annagaa u qaybinay noloshooda adduunyada, annagaa u qaybinay baa Ilaahay. Qof Ilaahay wuu u badinayaa, Qof wuu u yaraynaya, qof waa dhexdhexaad, waa qisma ilaahiya. Ma aha waxaad orod ku keeni karto iyo xoog aad ku keenaysa, maaha, midna maaha. Waxaa loo baahan yahay, axbaabi fillaah, tafakur baa la rabaa iyo fikir. Tafakur iyo fikir baa la rabaa. Qofku yani mu'minka ah inuu fikiraa la doonayaa. Qaflo un inuu isaga jira maaha, qaflo can ilaakhira, aakhiro inuu qaflo oga jira maaha, qaflo inuu oga jira can ilmowti maaha, can ilxaqiiqa, xaqiiqat dunya wa xaqiiqat alaakhira inuu qaflo oga jira maaha. Dhibaato weeye qafladu. Ibraahim bin Adham sheekhii la odhan jiray, wasiyaadkiisii waxaa ka mid ahaa: idaa ra'aytum annaasa mashquuliina biamri dunya fashtaqiluu antum biamri alaakhira. Haddii aad aragtaan dadku inay adduunyo mashquul ku yihiin, idinku aakhirada ku mashquula. Aakhira maxaa Ilaahay ii dhaweynay? Maxaan ridaha Ilaahay ku gaarayaa? Aakhirada ka fikira. Waida ishtaqaluu bikhidmati almakhluuqiina fashtaqiluu bikhidmati rabbi alcaalamiin. Dadku hadday ku mashquulaan inay makhluuq u shaqeeyaan oy makhluuq u khidmaynayaan, adinku Ilaahay khidmadiisa ku dadaala. Fashtaqiluu bikhidmati rabbi alcaalamiin. Ilaahay u khidmeeya, cibaadada ku dadaal, diinta barashadeeda ku dadaal, khayrka ka shaqee. Khidmada wanaagsan waa khidmatu diin, khidmatu rabbi alcaalamiin ku dadaala. Waida ishtaqaluu bitasyiini dawaahirihim fashtaqiluu bitasyiini bawaadinikum. Haddaad aragtaan dadku inay mashquul ku yihiin inay daahirkooda qurxiyaan, inay xaragoodaan oo labistaan oo isqurxiyaan un, adinku baadinkiina hagaajiya, qalbigiina wanaajiya. Daahirkaaga Ilaahay ma fiirinayo. Meesha Ilaahay addoonka uu ka fiirinayo waa baadinka, waa qalbiga. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay suuradiinna ma fiiriyo, jismigiinna ma fiirinayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Quluubtiinna iyo camalkiina Ilaahay eegaya. Maxalu nadrillaahi alqalbu. Meesha Ilaahay addoonka ka fiiriya waa qalbiga. Marka qalbigiina wanaajiya, qalbigiina wanaajiya. Waida ishtaqaluu bicuyuubi nnaas, dadku hadday ku mashquulaan dadka ceebahooda, fashtaqiluu bicuyuubi anfusikum. Adinku ku mashquula ceebta naftiina ku mashquula. Naftaada dib ugu noqo, iska fikir adugu. Wattakhiduu min hadihi dunya zaadan yuusilukum ila alaakhira. Wattakhiduu min hadihi dunya, adduunyadatan ka qaata, zaadan yuusilukum ila alaakhira, sahay aad aakhira ku gaartaan. Dunyada intaad joogtaa ka sahay qaata, saasuu leey Ibraahim bin Adham. Luqmaanu Xakiim ninkii la odhan jiray, xikmada badnaa, ayaa wiilkiisa u dardaarmay: yaa bunay innii uusiika bihamaaniyati ashyaa. Wiilkaygii, waxaan kuu dardaarmayaa 8 arrimood. Ixfad qalbaka fi salaad. Salaada markaad tukanaysa qalbigaaga xifd, khushuuc baa rabaa. Ilaahay baad hor taagan tahay, salaadaada wanaaji. Khushuucu waa sifada koowaad ee Ilaahay mu'miniinta ku tilmaamay, dadka liibaanay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ixfad qalbaka fi salaad. Markaad tukanayso qalbigaaga ilaali. Waxfad caynaka fii buyuuti nnaas. Xaafad adigu aadan lahayn markaad joogto, dadka guryahooda markaad joogto, ishaada xifdi, meel kasta ha dhowrin, ishaada xifdi. Waxfad lisaanaka fii majaalis innaas. Dadka markaad la joogto ee meelaha la isugu imaaday iyo fadhiga la joogo, carabkaaga xifdi, ha iska hadlin uun. Wiil edeb la noqo.
Wax dhegayso, carabkaaga xifdi. Qofka hadalka badan ee mar kasta hadlayo ma fiicno. Hadalka badan wuxuu ku tusinayaa bale qofka caqli yaridiisa ay ku tusinaysaa. Qofka hadduu caqli badan yahay oo xikmad leeyahay, lisaankiisa wuu xifdinayaa. Waxfad badnaka min xulquumik, calooshaada xifdiyo, dhuuntaada waxaad marinayso aad cunayso xifdi. Waxa xalaashaa ku dadaal, wax walba ha iska cunin, wax walba ha iska cunin. Da wixii la cunayo aad aragto dhan haddaad iska cunto, maxaad noqoni? Balaayo dhan baad laqi un, soo ma? Caloosha dhuuntaada xifdi, wax walba ha cunin, wax walba ha cunin. Meeshan hadda aan joogno kuma sii jirno. Waxaan u malaya wasiyati Luqmaanu Xakiim, wasiyadiisu annagayna taabanaysaa. Maxaa yeele waxaan la cunayo 90% waa waxaan xalaal ahayn, soo ma? Iska ilaali. Marka haddaad wax xaaraam cunto, qofkii xaaraan cuno calooshiisu gasho 40 beri wax cibaada laga aqbali maayo. Saasuu rasuulku leh alayhi salaatu wasalaam. Soo khatar ma haddaad marka xaaraan waa iska cunto. Waxfad badnaka min xulquumik, calooshaada xifdi, dhuuntaada waxaad marinayso eed caloosha geynaysa xifdi. Afar buu u sheegay: ixfad qalbaka fi salaa, waxfad caynaka fi buyuuti innaas, waxfad lisaanaka fi majaalis innaas, waxfad badnaka min xulquumik. Afar buu u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: wadkur ithnayni wansa ithnayn. Laba xus, mar kasta ku dadaal, labana iska ilow. Laba xus oo ha hilmaamin: udkur llaha walmowt, Ilaahay xusuusnow, mowtkana xusuusnow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta wuu ku arkayaa, wuu ku daalacanayaa, waxba kama qarsoono. Inuu Ilaahay ku arkayo xusuusnow. Udkurullah walmowt, mowtkana xusuusnow, inaad dhimanayso, saacaduu imaan doonana lama ogo. Wansa ithnayni, labana iska ilow, ha sheegin, iska ilow: ixsaanaka ila annaas wa isaa'atahum ilayk. Wanaagga dadka aad u samaynaysa ha sheegin, mani bay noqonaysaa. Waabaan waxaas kuu sameeyey, soo aniga sidaa ku yeelay maaha, hebel baan waxaas u sameeyey, ha dhihin. Wixii wanaagga samaysa ha sheeg sheegin, ajirkeedii baa kaa buray, sawaabkii baa kaa baaba'ay. Nin isku tusiy in lagugu ammaano, lagu sheego wax u bixiyaad noqonaysaa haddaad sheeg sheegto. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa baa Ilahay. Bilmani waaladaa, inaad mana sheegato, tiraa saas baan ku yeelay iyo saasaan ku tiray, waa dhib. Manigu waa dhib. Dadka wax oga daran ma jiraan in lagu mana sheegto, la yidhaha waxaasaan ku taray, waxaasaan ku siiyey. Ixsaanka iyo wanaagga dadka aad u samaynaysa iska ilow. Wa isaa'atahum ilayka, xumaanta ay kugu samaynayaanna iska ilow, iska cafi wey. Wax kastoo xumaan oo lagugu sameeya waxbaa ka soo qaada. Makaarimul akhlaaq buu barayaa Luqmaanu Xakiim, wiilkiisa u baraya makaarimul akhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan, sifaadka lagu badbaado, sifaadka iyo akhlaaqda iyo sunnada ambiyada ayuu u dardaarmaya wiilkiisa. Walaale, sifaadka waa sifaadka lagu badbaado, sifaat lambiya wasaalixiin wey dadka sifaadkaas leh. Luqmaanu Xakiim nin Ilaahay xikmad siiyey buu ahaa, ee Ilaahay uu Qur-aanka nooga qisooday inuu nin xakiim ahoo xikmad badan u ahaa. Axbaabi fillah, isticdaad baa la doonaya, isticdaad inaan samayno, inaan diyaar garownaa la doonaya. Imaamu Bayhaqi wuxuu sunankiisa ku wariyey, wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: halaathun munjiyaat wa halaathun muhlikaat wa halaathun darajaat wa halaathun kafaaraat. Halaathun munjiyaat, saddex qofka way badbaadaysa, waa lagu badbaadaa: taqwa Allahi fi siri waalcalaaniya, waalcadlu fi alrida waalghadab, waalqasdu fi alfaqri waalghina. Saddex waa lagu badbaadaa: cabsida Ilaahay fi siri waalcalaaniya, markaad keligaa tahay Iyo markaad dadka la joogto, labaduba inaad Ilaahay ka baqdo. Waalcadlu fi ridaa waalqadab, cadaaladda inaad ku dadaasho markaad raalliga tahay iyo markii laga careeyo, laba goorba, markaad caraysan tahay iyo markaad caadiga tahay, labaduba cadaaladda iyo xaqa ku dadaal, runta sheeg. Waalqasdu fi lqina walfaqr, fi lfaqri walqina, qasd dhexdhexaad markaad wax bixinayso, alqasd dhexdhexaad baa la doonaya. Fi lghina haddaad xoolo badan leedahay iyo walfaqri haddaad faqiir tahay, labaduba. Yacni dadka aad biilayso, nafaqaynaysa, haku biilka ha ku cidhiidhiin. Markaad xoolahana ha ku ciyaarin oo meel aan munaasabay ha ku daadaadin. Dhexdhexaad baa la doonaya. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Cibaaduraxmaanka Ilahay ku tilmaamay sifaadkooda ka mid ahayd. Waladiina idaa anfaquu, markay wax bixinayaan, lam yusrifuu, israaf ma sameeyaan. Oo haddaad xoolaha iska ku ciyaarto, mubadir baad noqoni. Qofka mubadirkaana waa shaydaanka dee asxaabtiisuu ka mid yahay. Ina almubadiriin kaanuu ikhwaana shayaatiin. Alqasdu fi lfaqri waalghina, saddexdaa waa munjiyaad buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wa halaathun muhlikaat, saddexna dadka way halaagtaa, waa lagu halaagsamaa. Shuxun shadiid wa hawan mutabac wa icjaabu lmar'i bira'yi. Saddexdaa waa lagu halaagsamaa. Shuxun shadiid, bakhaylnimo daran, waxba lagaama qaadi karo. Bakhaylnimada aada u daran way xuntahay. Shuxiga weliba waxaa la yidhahdaa qofku intuu wixiisa ku bakayla, asu wixiisa ma bixinayo. Hadduu dad wax bixinaya arkin, wuxuu le: "War ha iska bixinin, war ha iska bixinin." Dadka xoolahoodii buu ku bakaylaya kuwiisii intuu dhaafay. Shuxi baa la yidhaha kaas, waa bakhaylnimada midka ugu daran weeye. Waxaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: "Waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum lmuflixuun." Kuwa laga ilaaliya naftooda bakhiilnimadeeda iyo shaxiixnimadeeda waa kuwa liibaanay baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, waa kuwa liibaanay. Shuxun shadiid wa hawan mutabac, hawa layska raacayo. Qofku wax alle wuxuu jecel yahay, naftiisu jeceshahay, inuu iska raaco. Hawan mutabac waa lagu halaagsamaa. Hawadaada haddaad raacdo, waad ku halaagsami. Maxaa qofku wuxuu leeyahay afar cadow buu leeyahay: naftiisa iyo shaydaanka iyo adduunyada iyo hawada. Afartaasaa qofka cadow ku ah, way halaagayaan afartaas hadduu raaco. Marka hawan mutabac, wuxuu jecel yahay inuu iska raaco, waxay naftiisu jeceshahay inuu iska raaco, waa lagu halaagsamaa. Wa icjaabu lmar'i binafsihi, qofku inuu asaga iscajab geliyo, wax kaa caqli badan ma jiro, wax kaa cilmi badan ma jiro, adiga wax kaa fiican ma jiro, asagaa iscajab geliyey. Qofku inuu naftiisa xaqiraa la rabaa, naftiisa inuu liidaa la rabaa, inaad iscajab gelisa maaha. Sida Cali baa wuxuu odhan jiray, wasiyaadkiisa waxaa ka mid ah: "Kun cinda Allaahi khayra annaas, wa kun cinda nafsi shara annaas, wa kun cinda annaasi rajulan min annaas." Kun cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaad noqotaa khayra annaas, dadka midka ugu khayr badan noqo. Macnaha waxa weeye, Ilaahay agtiisa markii dadka la fiiriyo, xag Ilaahay loo fiiriyo, qofka ugu fiican noqon oo cibaadada iyo khayrka ku dadaal. Qofka Ilahay agtiisa ugu wanaagsan baad noqonaysaa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, soo ma? Ilaahay agtiisa markii dadka loo fiiriyo ka ugu fiican noqo, cibaadada ku dadaal, daacada ku dadaal, khayrka ku dadaal. Wa kun cinda nafsi shara annaas, naftaada markaad eegtana dadka midka ugu sharka badan noqo. Aniga wax iga xunba ma jira, sidaa leh. Ee haddaadan naftaada aan saas yeelin, waa isla weynaani mogta. Waan fiicanahay, okay baan ahay haddaad tidhaahdo, base dee waad raalli noq, inaad xumaantaadi baad ku raalli noqotay, waa isla fiicnaatay, soo ma? Wa kun cinda nafsi, nafta agteedana, shara annaas, dadka midka ugu sharta badan noqo. Wa kun cinda annaas rajulan min annaas, Markaad dadka la joogtana, nin uun dadka ka mid a noqo, ha iskibrinin. Meeshaa markii la fadhiyo halkaa iska fadhi, markii la fadhiisanayo, markii meel la joogo, dadkaad ka mid tahay, adu wax gaara ma wadatid. Ha jeclaanin inaad maaragtay lagu yar weyneeyo ama meel gaara saarto, yani ama dadkaa iska yar weynayso. Rajulan min annaas, dadka ka mid noqo. Haddaad cibaado badan tahay, haddaad cilmi badan tahay, haddaad madax tahay, dadkaaga haddaad iskaga dhex jirto, wanaaggu saasuu kugu jira. Maxaa yeelay, man tawaadaca lilaahi rafacahu llah, buu nabigu le calayhi salaatu wasalaam. Ninkii tawaaduco oo hoos isu dhigo, Ilaahay baa kor u qaaday. Waman takabara, qofkii iskibrana isweyneeyana, wadacahu llah, Ilaahay baa dejinay. Qofku waxaa rabaa inuu naftiisa xaqiro, inuu tawaaduco, dadka inuu ka mid noqdo, inuu dadka la mid yahay waa inuu ogaado. Wa kun cinda annaasi rajulan min annaas, dadka markaad la joogto qof dadka ka mida u noqo. Marka saddexdaa waa muhlikaat: shuxun shadiid, wa hawan mutabac, wa icjaabu lmar'i binafsihi, qofku inuu isaga iscajab geliyo. Wa halaathun darajaat, saddex waa darajo, darajaadka aakhiraa lagu helaa: itcaamu طacaam, wa ifshaau salaam, wa rakacaatun bileyli wannaasu niyaam. Itcaamu طacaam, dacaamkoo la quudiyo, masaakiintoo la quudiyo, wax la siiyo. Wa ifshaau salaam, salaamtoo la faafiyo, salaamtoo la faafiyo. Qof kasta oo kaasoo horbaxo muslima inaad salaamtaan la doonaya. Iqra' isalaama calaa man carafta waman lam tacrif, qofkaa taqaaniyo qofkaada aqooninba salaam. Salaamtu aakhir zamanka waxay noqotaa la macrifay noqotaa, macrifo waa siday hadda tahay. Labada qof is yaqaano baa salaamayo. Markuu qofka garto muu salaamaya. Hadduu adoo meel iska socdo qofku salaama, asalaamu calaykum uu yidhahdo, waad fiirinaysaa, miyuu ku garanaya qof garanaya miya? Oo aaway tii islaamnimada lagu amray ee faafi lagu yidhi aaw? Ifshaau salaam, ifshaau salaam. Salaamta weliba waa sababaha jannada lagu galo. Wuxuu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: wallahi laa tu'minu, wallahi laa tu'minuu xataa taxaabu, wallahi laa tadkhulu ljannata, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Jannada ma gelaysaan ilaa iimaan laydinka helo, iimaanna ma yeelanaysaan ilaa aad jeclaataan. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Iimaan laydinkama helayo ilaa aad jeclaataan. Ma idiin sheegaa wax haddaad samaysaan aad jeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaamta dhexdiina ku faafiya issalaama. Marka ifshaau salaam, salaamtoo la faafiyo, waa sababaha lagu helo jannada, sababaha jannada lagu helo, maxabada mu'miniinta lagu helo. Leanna waa duco, salaamtu waa duco, waa sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam inaad ku dadaasho. Qofku markuu gurigiisa galayo waa inuu salaamo ehelkiisa iyo reerka iyo ilmaha, iyo waa inuu salaamo qof kastoo ka hor yimaado, waa inuu salaamo. Wa salaatun bileyli wa rakacaatun bileyli wannaasu niyaam. Wa rakacaatun bileyl, habeenkii oo salaatuleyl lala yimaado, rakacaad, ragcado sunno oo habeenkii la tukado, wannaasu niyaam, dadku markay hurdaan, waa salaatuleylkood. Aad bay u fadli badan tahay salaatuleyl. Waktiga Ilaahay la hilmaansan yahay, dadka badankooda Ilaahay hilmaansan yihiin ee la hurdo, qofkii intuu soo kaco Ilaahay u sujuudo, Ilaahay baryo, darajo darajo uu Ilaahay agtiisa ka helaya. Saddexdaa waa darajaad, darajaadka jannada lagu helaa: idcaamu طacaam, wa ifshaau salaam, wa rakacaatun bileyli wannaasu niyaam. Wa halaathun kafaaraat, saddexna waa kafaaro, dembigaa lagu dhaafaa, mukafiraatu dunuub weeye, dunuubtaa lagu dhaafaa: isbaaqu lwuduu'i fi saburaat, wa naqlu laqdaami ila aljamaacaat, waintidaaru salaati bisalaat, waintidaaru salaati bacda salaat. Isbaaqu lwuduu'i fi saburaat, weysada oo la kaamil yeelo, fi saburaat, qabowgu markuu jiro, fi lbardi shadiid weeye.
Qabowga daran markuu jiro inaad si fiican u weysaysato, weysada la kaamiliyo. Wa naqlu laqdaami ila aljamaacaat, jamaacada inaad u socoto, masaajidka inaad aaddo, jamaacada u socoto. Masaajidka haddaad soo aado, gurigaaga intaad kusoo weysaysataa masaajidka soo aado, labada tilaabo aad qaadayso mid darajaa lagugu koryeelaya, midna dembi baa lagaaga dhaafaya intaad soo socoto. Naqlu laqdaami ila aljamaacaat, salaada jamaacada markaad ku tukato 27 darajo wey iyo salaada kaleo keliga aad tukatay, gurigaaga aad ku tukatay ama suuqa aad ku tukatay ka fadli badan tahay 27 darajo. Naqlu laqdaami ila aljamaacaat, jamaacada lagu dadaalo. Jamaacada laba qof baa ugu yar. Qof waxun kula jamaacaysto inaad raadiso oo jamaacada ku dadaashaa la rabaa. Ehelkaaga iyo ilmahaaga, xaaskaaga iyo ilmahaaga aad la jamaacaysanaysaa. Haddaad wax kala weydo, masaajidka jamaacadiisa ay ku dhaafto, ku dadaal jamaacada, dunuubtaa lagu dhaafaa. Waintidaaru salaati bacda salaat, salaada markii la tukado salaada kale lagu sugo. Maqribki baad tukatay, ilaa cishihii baad masaajidka iska fadhida. Ictikaaf baad niyootay, masaajidkaa iska fadhidaa ilaa cishihii laga gaaro, markaasaad cishihii ku tukatay. Qiyaamuleyl bay u dhigantaa, adoo habeenkiisa tahajuday bay u dhigantaa haddaad bayna cishaa'eynka noolayso, maqribkii cishaa inta udhaxayso. Casirkaa tukatay, ilaa maqribki baa iska fadhiday. Maqribkii baa tukatay, ilaa cishihii baa iska tukatay. Intidaaru salaati bacda salaat, dunuubtaa lagu dhaafaa, mukafiraad wey. Weysadoo la kaamil yeelo markuu qabowga jiro, masaajidka oo loo soo socdo, salaad markaad tukato salaada kale ku tukato, waa kafaaraad buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaamu Bayhaqi baa sunankiisa ku warinayay. Axbaabii fillaah, qofku hadduu aakhiro raqbo ka leeyahay, aakhiro hadduu jecel yahay, waa inuu ku camal falo. Markuu maqlo waa inuu raaco oo u dabaqo, lianna saxaabadu waxay ahaayeen dadka hore, waxay ahaayeen khayrka badnaa. Markay dhegaystaan Qur-aanka iyo xadiidka, markay dhegaystaan Ilaahay qowlkiisa iyo rasuulka qowlkiisa, markay dhegaystaan inay ku camal falaan bay isku day jireen. Tadbiiq bay ku samayn jireen, way ku camalfali jireen, way ku camalfali jireen. Marka waa inaan ku dadaalno sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa inaan ka fikirno aakhirada, walaale, aakhirada waa inaan ka fikirno. Hamigeennu waa inuuna adduunyo noqonin, waa inuusan noqon. Caliy bnu Abi Taalib waxaa laga wariyey, karama Allahu wajha, wuxuu yidhi: kaanuu man qablanaa yatawaasawna bihalaatin. Dadkii hore ee wanaagsanaa waxay isu dardaarmi jireen saddex, saddex bay ku dadaali jireen. Way isu ku dadaali jireen, isuna dardaarmi jireen, isu dardaarmi jireen. Aakhiradiisa qofkii ka fikiro, adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba Ilaahay baa waay yaa hagaajiye. Adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba Ilaahay baa hagaajinaya. Waman aslaxa sariiratahu aslaxa Allahu calaaniyatah, waman aslaxa maa baynahu wa bayna Allah aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna annaas. Qofkii qalbigiisa wanaajiyo, Ilaahay daahirkiisuu wanaajinaya. Ilaahay iyo asaga dhexdiisa xiriirka u dhexeeya qofkii wanaajiyo, asaga iyo makhluuqa, asaga iyo dadka xiriirka udhexeeya Ilaahay baa wanaajinaya. Hadduu qofku Ilaahay mucaamalo wanaagsan la yeesho, calaaqo wanaagsan Ilaahay la yeesho, cibaadada uu ku dadaalo, dadka oo dhan baa jeclaanaya, makhluuqa Ilaahay oo dhan baa jeclaanaya. Asaga iyo dadka dhexdooda Ilaahay hagaajiya. Axibatii fillah, waxaan isu dardaarmaynaa adduunyada maalmaha yar aan joogna inaan ka sahay qaadano, aakhiro inaan u sahay qaadano, isticdaad inaan samayno aakhirada inaan u sahay qaadano. Adduunyada waxa la joogaya waa maalmo yar, waa maalmo yar. Maalmahaas inaan ka sahay qaadano oon aakhiro u sahay qaadana la doonaya. Cibaadada waa inaan ku dadaalno, diinta waa inaan ku dadaalno. Diinta mas-uuliyad baa naga saaran.
Waa inaan diinta baranno, walaalayaal. Diinta waa inaan baranno, waa inaanu ku dadaalno diinta barashadeeda, waa inaan Islaamka Ilaahay una siiyey subxaanahu wa tacaala aan ka fikirno. Islaamka waa inaan mas-uul ka nahay oo ammaano dusheennada saaran ay tahay oo Ilaahay na weydiin doono berri qiyaamo. Waa inaan ku fikirno, waa inaan ku fikirno. Islaamku waa dhaqanka ugu wanaagsana Ilaahay uu soo dejiyey. Islaamku waa dhaqanka ugu fiican weeye Islaamku. Ina diina cinda Allahi alislaam. Diin Ilaahay agtiisa waa Islaamka. Waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waxaan Islaamka ahayn qofkii la yimaado oo Ilaahay baan ugu dhowaan yidhaahdo, laga aqbali maayo, aakhirana wuu khasaaraya. Islaamku Ilaahay noo doortay. Diintii diimihii hore o dhan diintii ugu khayrka badnayd baa Ilaahay noo doortay. Annagana ummadaha ummaddii ugu khayrka badnayd baa Ilaahay naga dhigay. Waxaan khayrka ku yeelannay inaan diinteenna ku dhaqanno, inaan diinteenna raacno, inaan diinteenna cisayno oo noolayno. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan baa Ilaahay. Nicmadaydii baan idin taam yeelay, Islaamka ayaan idin siiyey oon idinkaga raali noqday baa Ilaahay. Diinta waa idin kamilay, nicmadaydii baan idin dhammaystiray, waxaan idinkaga raali noqday Islaamkaan idinkaga raali noqday inaad ku dhaqantaan. Islaamkaan ku dadaalno, mas-uul baan ka nahay Islaamka. Diinta aan fidino, diinta aan ka shaqayno, masaajidka aan ku dadaalno, jamaacada iyo jumcada waa shacaarka Islaamka, way shicaarka Islaamka. Qofku waa inuu ka yani nooleeyo diinta Islaamka. Nooleeyo muxuu yani ku noolayn karaa? Waa inuu ka qayb qaato juhdiga diinta, waa inuu ka qayb qaato diinta nooleynteeda, waa inuu ka qayb qaato. Waa waajib saaran qof, waajib saaran wey. Wuxuu Rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: kun caaliman oo mutacaliman oo mustamican oo muxiban, walaa takun ilkhaamisa fatahlik. Kun caaliman, qof wax yaqaana noqo, oo mutacaliman, arday wax baranaya noqo, oo mustamican, mid dhegaysanaya noqo, khayrka soo xaadiro, khayrka dhegaysta noqo, oo muxiban, mid jecel khayrkaasuu jecel yahay, in cilmiga la akriyo, in khayrka laga shaqeeyo, in masaajida la dhiso, in madaarista la dhiso, khayrkaasuu jecel yahay. Wa fii riwaayatin ow muciinan, wuu u kaalmaynayaabo khayrkii sidii loo samayn lahaa buu u kaalmaynayaa. Afartaa miduu noqo, walaa takun ilkhaamis, qofka shanaad ha noqonin. Afartaa midkaan ahayn, midna aan ahayn ha noqonin. Fatahlik, waad halaagsamaysaa markaas, waad halaagsamaysaa. Waa inaan ku dadaalno diinta, walaale. Dacwada waa inaan ku dadaal, waa inaan ka qayb qaadano. Qofku waa inuu diinta garab istaago, dadka diinta faafinaya waa inuu garab istaago, diinta nooleynteeda waa inuu ka qayb qaato, shacaarka Islaamka waa inuu muujiyo. Dhul qurba ahaynu joognaa, meel Islaamka looga badan yahay baan joognaa. Islaamku qariib buu noqday. Wuxuu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bada diinu qariiban wasayacuudu qariiban, faduuba lilqurabaa. Diintu markii hore qariibnibay ku daahirtay, dad yar baa Islaamka qaatay, kow kusoo bilaabatay, waa lala yaabaya maxay ahaayeen. Haddana qariib bay diintu ku noqon doontaa, diintu qariib bay ku noqon doontaa. Oo wadamahan markaan imaanay, wadamaha reer galbeedka hadda markay Islaamku yimaadeen, qofkii oo muslim ahoo cibaadaysanaya markii la arka muxuu yahay? Qaar baa qofkan waa muslim, Islaam maxaa la yidhahdaa? Soo qariib maaha, diintu qariib bay noqotay. Faduubaa lilqurabaa, kuwa diinta la qariibayo yay janno u sugnaatay. Waxaan rabaa inaad tidhaahdo diinta Ilaahay anuu siiye, mas-uul buu iga dhigay. Meesha aad joogto waxaan rabaa inaad cibaadada ku dadaasho, Islaamka inaad dadka u sheegto, diintaada inaad haystaa la doonaya. Waa inaan ku dadaalno, walaalayaal, diinta inaan ku dadaalno. Dacwada diinta waajib bay nagu tahay, waa inaan ka qayb qaadano diinta barashadeeda, inaan ku dadaalno. Nafteenna waa inaan jahliga ka saarno, waa inaan ku dadaalno diinta barashadeeda.
Waa inaan ka fikirno wax naga dambeeyo, wax naga dambeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintuu noo doortay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummaddii ugu khayrka badnayd ee dadka loo soo saaray baa tihiin. Dee ummaddii ugu khayr badnayd buu Ilaahay nagu tilmaamay. Wax Ilaahay noo doortay waa inaan ku dadaalno. Wax Ilaahay noo doortay waa diinta. Haddaan ka tagno, adduunye iyo aakhiro labadaba waan ku khasaarayna. Axbaabii fillah, waxaan isu dardaarmaynaa inaan aan maalmaha yar ee cimrigeenna adduunyada aan joogno inaan ka sahay qaadano, aakhiro inaan u sahay qaadano, khayrka inaan ku dadaalno, wanaagga inaan ka shaqayno, xumaanta inaan reebno, xumaanta inaan reebno, ummadda inaan anfacno. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam kuwa dadka anfaco. Qofka dadka anfaca dadka ugu khayr badan, dadka u kaalmeeyo, dadka wax u sheego, dadka wax siiyo, wanaagga faro, xumaanta iska dhaafo, xumaanta ka reebo, dadkuu anfacaya qofkaas. Qofka dadka anfaca dadka ugu khayr badan. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Khayru nnaas Allaha naga dhiga, walaalayaal. Ilaahay wuxuu nagu tilmaamay waxaad tihiin khayra ummatin baa tihiina. Sifadii Ilaahay nagu tilmaamay kuwii kaamilnimo u qaata Allaha naga dhigo. Diinta Islaamka Allaha nooleeyo. Isticdaadka aakhiro iyo cabsida Ilaahay qulubteenna Allaha ku weyneeyo. Maxabada diinta iyo dacwada diinta inaan ka shaqeyno Allahna jeclaysiiyo, Allahna karsiiyo. Dadka Ilaahay uu diinta u doortay dadka ugu khayr badan bay ahaayeen, ambiyaday ahaayeene. Wixii camalkii khayrka badnaa Ilaahay ambiyada u doortay yaa Ilaahay wakiil looga dhigo na siiyey, kuwii ka shaqeeya Allah naga dhigo. Aqulu qawli hada wastaqfir laha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.